Walaashay, wallaahi walaashay, horta xaggan ka salaamaya, waxaan leeyahay.
Abaayo, waxaan ku odhan lahaa, abaayo, maxaan ka hortaa, naftaadii ilaali, waa ku jeclahay.
Marka tan ugu sii jeclay waa walaasheeda iga yar oon saaxiib nahay. Fariimaan u diraya: huuna, adduunkan kugu jecelahay, wax alla waxa jecesha huuna Allaha ku rumeeyo, waana ku jecel. Walaalkiisa kariyana adduunkan ugu jecel iyo walaashay Nasri.
Waxaan leeyahay walaalo, intay nolol jirtaba noolow baan leeyahay.
Inan qaasoo aniga la dhalatay ee guriga inoogu weyn baa jirto. Dee waxaan leeyahay intii nolola jirto kuma xumayso.
Yareeda kaftanka ahaydna dharkii halkii yareedoo aniga dhigaye intaa yarna naga yara habee baan ku leeyahay.
Horta waxaan leeyahay, horta intii aad nala joogtay aad ina tanaheed, imika horta waa gabadh xaas guri le waayaan. Markaan waxaan leeyahay intii aad nala joogtay ama dhar uskaa naga meedhaysay.
Waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu abuuray milyamaad dumara, milyamaadka dumarkana wuxuu walaal iga dhigay boqorad keliyaata. Waxaan leeyahay walaal macaan, Ilaahay if iyo aakhiraba Allaha ku weyneeyo.
Haddii lagu odhan lahaa fariin u dir walaasha, fariin nooc ma ah ayaad u diri lahayd?
Walaashay, wallaahi walaashay, horta xaggan ka salaamaya, waxaan leeyahay walaal, waad iga fogtay, inaad ii soo dhawaataan jeclaan lahaa, aadna waa kugu xiisay walaal.
Marka dalka dibadiisa
Iga maqantay walaashay. Marka waxaan leeyahay walaal, ii soo dhawow, waxaan ku leeyahay waa kuu xiisay, mar walba waxaan ku leeyahay ila joog walaal.
Waxaan u diri lahaa walaasha wiiga fog tahay, wixii joogtaa Jabuuti bay joogtaa. Abaayo, waxaan ku odhan lahaa, abaayo, maxaan ka hortaa, naftaadii ilaali, waa ku jeclahay, waana ku soo salaamayaa.
Sharafayta anigana inaan Astaan TV maanta la kulmo. Walaa haddii aan fariin walaasha u diro, waxaan odhan lahaa horta walaalo kuma waaye abid, waayuhu kuma ciile adi. Waxaan leeyahay walaalo, intay nolol jirtaba noolow baan leeyahay. Ilaahay camal suuban iyo cibaado ha ku garansiiyo, walaan ku jecla.
Walaaladeydu way badan yihiin hablaheeni. Midda koowaad, midda labaadna inan qaasoo aniga la dhalatay ee guriga inoogu weyn baa jirto. Dee waxaan leeyahay intii nolola jirto kuma xumayso, asaagaagana u faraxsanow mar walba. Dee intaad noo qabatay, intaad nala garab istaagneedba, walaaligu qaali baa tahay baan oran lahaa.
Qof walba qof u dhow. Marka way jiraan hablo iisii dhowey, mid iisii dhowey way jirtaa. Marka waxaan leeyahay walaalo, halkan baan kaa salaamayaa. Runtii Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa wanaag, cibaadada iyo xidhiidhka Ilaahayna mar kasta ilaali. Dee waxaan ku rajaynayaa mustaqbal fiican iyo horumar wanaagsan inaad wanaagso. Aad baan u salaamaya markaa.
Inta waxaan odhan lahaa nin aan hablala dhalan baa ciil qabee. Habliheen horta laga ajarsadaa, hanoola duceeyo habliheen dhammaantoodba, iyagoo inagu wada qaalay habluhu, laakiin ninaan hablala dhalan niman baa ciil qaba, ma garatay? Marka walaashay, wax kala ma lihiye walaal, camal wanaagsan iyo cibaado suuban baan kuu rajaynayaa. Dee nolosha kuma xumayso walaale, waxaanan ku leeyahay Yareeda kaftanka ahaydna dharkii halkii yareedoo aniga dhigaye intaa yarna naga yara habee baan ku leeyahay, naga kala tuur insha Allahu tacaala.
Kaftanka.
Dee walaal, khayr iyo wanaag baan kuu rajaynayaa.
Aad baa
Karaamo.
Horta intii horta waa hooyada laba, horta walaasha horta waxaan leeyahay, horta intii aad nala joogtay aad ina tanaheed, imika horta waa gabadh xaas guri le waayaan. Markaan waxaan leeyahay intii aad nala joogtay ama dhar uskaa naga meedhaysay amba cunto xeeday aad nala karinaysay, horta waad ku mahadsantay. Kolley dee maalmaha dee aad daaradda masaxisa kaasoo dhex cararnay maalmaha naga ralahow. Waxaan leeyahay markaa walaal xeeday cibaado sugan iyo gurigaaga niyow ilaasho. Waxaad noqotaa niyow sidaad aad walaalo nagu ahayd, carruurtaadana hooyo ugu noqon. Annaga hooyo laba saad ugu ahayd, carruurtaadana hooyo koowaad ugu noqon.
Waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu abuuray milyamaad dumara, milyamaadka dumarkana wuxuu walaal iga dhigay boqorad keliyaata. Waxaan leeyahay walaal macaan, Ilaahay if iyo aakhiraba Allaha ku weyneeyo. Waxaan ku leeyahay Waalidkaan ka waba u duceeyey, warka waa cudhadii reerko, iyadaana laka jecel yahay.
Waalidkaana ka ducayso. Marka iyadana waa sii dardaaraynaa.
Iyadana sii dardaaraynaa. Waxaan leeyahay Fariinqaas way jirtaa.
Fariin khaasa ma jirtaa?
Waxaan leeyahay walaal macaan, jacaylkan kuu qabo kuma soo koobi karo halkan.
Dhowr jeer maseer dagaasheenoo waxay leedahay ma qaadatayo?
Mayo, wallaahi walaashayda Waxa weeyaan, mogtahay, qofka ugu weyni waxa weeyaan khilaaf, waa wada khilaaf, waa wada naxariis be. Marka ma jirto, walaalahay saddex baan nahay, wiil iyada iyo wiil bes waa ila dhashay. Marka intaa soo leekaanay jacayl iyo wanaag iyo muxibo maane wax kale min. Waxaan leeyahay walaal macan, hooyaday labaad baa tahay, Alla jannada ha ku geeyo.
Walaashaan fariin diray. Horta walaalahay waan wada jecelay dhammaantood, ma garatay? Marka tan ugu sii jecelay waa walaasheeda iga yar oon saaxiib nahay. Fariin baan u diraya: huuna, adduunkan kugu jecelahay, wax alla waxa jecesha huuna Allaha ku rumeeyo, waana ku jecel. Walaalkiisa kariyana adduunkan ugu jecel iyo walaashay Nasri, iyada oon si khaasa u leeyahay, wax alla waxa jecesha huuna Allaha ku rumeeyo, waana ku jecela huuno. Dabcan jannada cid aan dee jeclayn, cid walba way jeceli maahan. Walaashiin adduunkan ugu jecelahay. Waxaan ku leeyahay huuno, Nimco Axmed Aadan Raabi, huuno, nolosha kuma xumayso, waa ku jecelahay. Wax alla waxa niyadda ku haysa waan ogahee, Allah huuna ku rumeeyo.
Aamiin, walaal.
Mahadsan tahay. Way iga yartahay, saaxiib lilah ayaan nahay oo maxaa idhahdaa dee yah.
Guriga saaxiib
meel walba nolosha guriga de maxaa ka fiican markaad haysato walaal Saaxiib guriga ah, nolosha kula fahmaysa, wax walba kula qorshaynaysa.
guriga.
Dee taabaa la dhihi karaa dee inta dibadda ka raadsan lahaa saaxiibo, gudaha ka raadsada. Waa walaasha, way kuu xil qaranaysaa, way kuu sir qaranaysaa. Marka waxaan dadka leeyahay, hablaha wiilin khaasatan waxaan leeyahay, kelmaddaana walaashay baan ka bartay, gawin baan ka bartay. Nasriin waxaa tiri, allahuma salli calaa Maxamed, inta dee raadinaysaan dibadaha saxaabo ka raadinaysiin, walaasha gudaha asxaab la noqda, walaaliin saaxiib la noqda. Anaa walaashayda iga yar baan saaxiib la ahay.